Kulanti wanagsan saaxiib, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago weerarkii iyo weliba hoobiyaashii kala duwanaa ee lagu qaaday xarunta Xalane iyo khasaaraha culus ee halkaasi kasoo baxaya iyo war-saxaafadeed culus oo ay soo saareen madaxda xarunta Xalane, gaar ahaan ciidamada madaalinta ee ATMIS. Ayaan rabaa inaan xogta qarsoon halkan idinkugula wadaago. Soo dhawaada muuqaalka. Haddii ay tahay markii ugu horreysa kusoo gaaro, nola gare, share gare, meel dheer nala gaarsiy. Aragtina qaybta hoose faalada commentiga aad nagula wadaagi kartaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay bogga uu kusoo gaaran, ka mid noqon saaxiibada sida maalinlaha ee wararkeena halkan ugu taxan. Waay, soo dhawaada. Maxay tahay xogta iyo weliba sidoo kale khasaaraha baaxadda leh ee dhacay, misena markaasi aanan si weyn dowladda Soomaaliya ugu tacsiyadeynin, oo hadda soo shacbaxayso in xarunta Xalane hoobiyaashii kala duwanaa ee kooxda AS ay ku weerareen misena ay la dhaceen ay jiraan waktigan la joogayo dhaawacyo iyo dhimasho aada u fara badan, taasi oona hadda ay ku sheegayaan madaxda xerada Xalane ama markaasi ciidamada nabad ilaalinta ATMIS hadda ay ku tilmaamayaan in ay jiraan khasaare aada u badan, dhimasho iyo dhaawacba leh ajaanibtii halkaasi joogtay, iyadoona markaasi wararku ay sheegayaan in markaasi ay jiraan dhimasho iyo dhaawacyo waaweyn. Taliska ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa si kulul u cambaareeyey weeraradii ee madaafiicda ahaa ee subaxnimadii Axaddii tagtay ee markaasi ay ku qaadeen misena kusoo dhacay xerada Xalane, taasi oona markaasi sababtay dhimasho iyo weliba dhaawac. War-saxaafadeedka ATMIS ay soo saartay ayaa lagu sheegay in weerarku ahaa mid naflacaari ah, kaasi oona howlaha ay u joogaan ama ay u taagan yihiin ay lexlexad ka geli doonin. Weerarka ee naflacaariga ah oo markaasi aanan celin doonin amniga iyo weliba ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, in aan raadino nabad waarta iyo weliba mid ee ka dhalata Soomaaliya. Waxaana mar kale xaqiijinaynaa sida ay markaasi ugu go-an tahay in aan markaasi la dagaalano mise dagaalka culus aan ku qaadno kooxda AS, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka. In aan markaasi ee dhisno Soomaaliya oo nabad ah oo barwaaqo ah, ayuu yidhi ergeyga gaarka ee guddoomiyaha Midowga Afrika ee guddiga iyo weliba sidoo kale madaxa ATMIS, Ambasador Maxamed. Iyadoo aan weerarka dowladda Soomaaliya aysan ka hadlin misena aysan tacsiye ka dirin, ayaan war-saxaafadeed ka soo saarnay haddaan nahay ATMIS, ayaa lagu xaqiijiyay misena lagu yiri qoraalka, iyadoona markaasi lagu xaqiijinayo inay sababtay dhimasho iyo weliba dhaawac. Waxaana tacsi u diraynaa dadkii waxyeeladu ka soo gaartay. ATMIS waxa ay tacsiyo tiiraayan leh ay u diraysaa qoysaska, asxaabta iyo qaraabada dadkii markaasi ku dhintay. Waxa ayna sidoo kale caafimaad deg deg ah u rajeynaysaa kuwii ee ku dhaawacmay weerarka, ayaana lagu yidhi war-saxaafadeedka. Xogta aan helnay ayaa sheegaysaa in saddex qof ay ku dhaawacmeen weerarka. Xogtu waxa ay sheegaysaa in qaar kale oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmayna ay dhinteen, kuwaasi oo ahaa ajaanib markaasi ka shaqeysa xarunta Xalane. Weerarkan waxaa sheegtay kooxda AS, iyaga oona sheegay in ay dileen saddex qof, taasi oona markaasi ay ku sheegeen laba cadaan ah iyo weliba sidoo kale hal qof oo Ugandes ah, misena dadka halkaasi weerarka ku dhintay waa sida ay sheegeen, iyadoona markaasi u muuqato waqtigan la joogayay in kooxda AS ay markaasi weeraro iyo weliba ganta ay markaasi hoobiyaal ay ka geysanayso xarunta Xalane, iyadoona xarunta Xalane gaar ahaan ATMIS, iyadoona sheegtay in aanan u joojinaynin misene aysan cabsi gelin doonin hoobiye iyo weliba sidoo kale wax kasta oo ay soo qaadaan. Haddaba aragtidiina qaybta hoose faalada commentiga nugulda, muuqaalka noo share garay.